Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardaya, ee barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalkuna waa form 3. Chapterkii afaraad ayaan ku jirnaa ama cutubkii afaraad oo ku saabsanaa electric potential energy and electric potential difference. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, cashirka afaraad. Waxaan baran doonaa wax loo yaqaano combination of capacitors and energy stored in capacitor, capacitorada habka loo xiro. Combination waa xiridda iyo energyga ku keydsan capacitorka. Cashirka hore waxaan kusoo baranay capacitance and capacitors. Maxaa la yihahdaa capacitor? Maxaa la yihahdaa capacitance? Isticmaalaadka capacitorka muxuu yahay? Waxyaabahaas ayaan kusoo baranay. Qaybtaana waxaa laga rabaa ardayga markuu dhameeyo in uu yaqaano waxa loo yaqaano capacitor, maxaa la yidhahdaa, isticmaalkiisa muxuu yahay. Qaybtan waxaan ku baran doonaa in aad ogaato total capacitance maxaa la yidhahdaa, series qaabka loo xira, qaabka parallelka loo yaqaano. Mararka qaarkood waxaa dhacda mixer waxa la yidhahdo, in labadoodaba la isku daro. Waxyaabahaas iyo energyga ku keydsan capacitorska in aad uu ardayga yaqaano ayaa laga rajeynaya markuu casharka uu dhamaado, insha Allah. Combination of capacitance, capacitorska sida loo xiro. When there are several capacitors connected together in electrical circuit, marka loo xirayo, sometimes can be used one capacitor which it is capacitance equivalent to those all capacitors in the circuits. Circuityada marka la xirayo, haddii hal capacitor iyo ka badan aad haysato, waxaa suuragala wiil inaad hayso in la sameeyo waxa loo yaqaano equivalent capacitor ama capacitance equivalent, oo kaas oo kamid ka u dhigmo dhammaan capacitoradii kale ee ku xirnaa oo dhan, wakiilka equivalent capacitor. Marka equivalent capacitor depends on, wuxuu ku saabsan, wuxuu ku salaysan yahay, ku tiirsan yahay the way the capacitor connected, hadba qaabka loo xiro, together, sidee u xirtay ayuu ku xirnaan doonaa equivalent capacitorkaas. And this reduces elements in the circuit and facilitates the calculations process among the, maadaama ayaan rabno calculation inaan sameyno. Marka haddii capacitorada ay bataan, hadba mid kasta gooni inaa u raadisay noqonaysa, laakiin haddii aad hesho equivalent capacitor, mid guud oo wakiilka inta kalento, waxaa fududaanayso calculationadii ayaa fududaanaya. Capacitorska qaababka loo xiro waxaa kamid ah parallel wax loo yaqaano. Parallel waxaa la yidhahdaa isbarbardhig waaye. Parallel inaad saa isu daba dhigto, barbar dhigto, loo yaqaanaa parallel, sida sawirka hoos idinkaga muuqdo. Marka the figure show below, hoos inooga muuqdo, the shows, wuxuu ku tusinayaa the parallel connected of three capacitor, saddex capacitor oo loo xiray si parallel ah, with voltage applied, iyo danab ama potential difference oo lagu apply gareeyay. To find the equivalent total capacitance C, we first note that the voltage across each capacitor is V the same. Waa inay noqoto marka parallel haddii loo xiro, waxaan leenahay voltageku waa same, waa mid isku mid oon isbedelayn. Sababtu maxaa waa? Since they are connected directly to the it is through conductor, maadaama si toos conductorka loogu xiray. Marka qaacidadii aan soo dhaarin doona, the capacitor have the same charges on them as they will have if connected individual to the voltage. Haddii mid mid loo xiri lahaana, waxay lahaan lahaayeen same, mid isku mid ayay yeelan lahaayeen, voltage isku mid ah, charge isku mid ayay yeelan doonaan haddii mid mid loo xiri lahaa. Marka qaacidadii marka sida loo dhirandhiriyo ayaan halkan ku arki doonaa. Capacitorska marka kan waa potential difference ama voltage, meeshan waa battery ama source, meeshuu ka imaanayo danabka waaye. Marka capacitoradii waa kan, hal capacitor waa kan, capacitor kale waa kan, saddexdii capacitor. Marka sidaas loo xiray, sida loo xiray marka maxaa waaye? Saddexdooda waa isbarbar yaalaan, marka waa parallel, qaab parallel ah ayaa loo xiray. Marka halkani total charge marka or some individual, wuxuu chargiga guud wuxuu lamid yahay iyagoo la isku dardaray. Marka Q waxay wakiil ka tahay total charge ama equivalent waaye, Q1 plus Q2 plus Q3, saddexdii oo la isku daray ayay wakiil ka tahay. Maadaama marka waxaa lagu yidhi Q qiimaheeda wuxuu lamid yahay CV, CV ayay leedahay haddii total tahay one, maadaama ay tahay tan waxaa leedahay C 1 V1 aad dhahaysaa plus C2 V2. Meel kasta ood ku aragto Q, Q waxaad ku bedelanaysaa C. Tan waxaa leedahay C3 V3 ayaa leedahay. Maadaama marka ay V ay isku mid tahay, marka V total waxay lamid tahay V1, waxay lamid tahay V2, waxay lamid tahay V3. Maadaama isku midyo ay yihiin, marka waa iska tuuri kartaa. Marka hal tusaale ahaan haddaa u qaadato, marka waxaa soo bixi doonta C waxay lamid tahay C1 plus C2 plus C3. Marka haddii parallel loo xiro capacitorska, qaacidada lagu helayo marka ayaa halkaa ku heshay. Marka waa ka marka total capacitance or equivalent capacitance waxaa lagu helayaa C1 plus C2 plus C2. Waa goorma? Haddii parallel loo xiro. Shardiga haddii parallel loo xiro. The capacitance equivalent to the set of the capacitance connected in parallel is the sum of its capacitance. Haddii aad fiiriso marka, equivalentiga wuxuu lamid yahaa lagu yidhi haddii laisku soo dardaro capacitanadii oo dhan laisku soo dardaro ayuu u dhigmaa asiga. Nooca labaad ee loo xiro marka waa series, waa si isdaba dhig ah ama isdaba joog ah haddii loo xiro. Sawirka sida kaga muuqdo marka kii haddaa wuxuu ahaa saasaa laisu daba dhigay, barbardhig ama saasay ahayd, labadaba waa un isbarbardhig, ka parallel la yidhahdaa. Kani maxaa waaye? Capacitorkaani saan haddii mid kale loo daba dhigo maxaa waaye? Waa parallel. Kan haddii kan kale saas loo daba dhigano waxay noqonaysaa series, isdaba joog. Qaybta hore marka waxaan kusoo aragnay parallel, hadda waxaan arki doonaa series. Series marka macnaheedu maxaa waaye? Waa isdaba dhig waaye. Marka kan la daba dhig kuwa midba mid end to end yaa la yidhahdaa series markay tahay, end to end, kan meeshuu ku dhamaado ayay ku kale ku dhamaada. Laakiin markay tahay parallel maya, oo kan markuu saa yahay, ka kaleeto saan u noqonaya. Marka saas loo xiriirinaya, marka isma taaban karaan. Marka end to end maaha serieska markay tahay, marka end to end ayaa meeshana waa sourcigii ama meeshii uu danabka ka imaanaya. Marka wuxuu leeyahay sawirka hoose ayaa kuu muujinayo each capacitor has same charges. Markii loo xiro series, markii loo xiro chargiga waa isku wada mid ayuu leeyahay. Sababtuna maxaa waaye? Because bateriga ayaa kasoo burqanayaan ayaa mid walbaba soo maraya. Marka sidaasi the circuit above marka waxay muujinaysaa charge flows from positive, qulqulka danab wuxuu ka bilowdaa dhinaca togan, positiveka ayuu ka bilowdaa, from the battery left and the first capacitors, and it attract Q and minus ah oo positive to the right plate. Dhinaca kale oo ah kan marka haddii uu positive noqdo, ka kale wuxuu noqonayaa negative ayuu noqonayaa. Same idea marka Q oo negative charge from the battery to the right plates, marka ka saddexaad haddana sidaas ku charge garayn doona. Marka capacitoradii markaas sidaas waxay ku noqon doonaan same way qaabkaas. Marka the sum up way oo capacitorska waxay noqon doonaan has same charges. Marka Q isku mid ah ayay noqonayaan. Marka Q isku mid ah, marka Q1 oo lamid ah Q2 oo lamid ah oo lamid ah. Qaybtan marka sidee lagu heli karaa? Marka maadaama aad tiri voltage ama potential difference waxay lamid tahay isku darkii meel kasta oo aad ku aragto, marka waxaad ku bedelinaysaa Q oo loo qeybiyey C one maatay mata one one aan leedahay. Marka two maadaama ay tahay intan waxaan leedahay Q2 oo loo qeybiyey C2 plus Q3 oo loo qeybiyey C3. Maadaama marka aad tiri marka Q waa isku mid, marka Q marka isku mid tahay, marka waa ka tegi kartaa. Marka waxaa leedahay one aad u qaadan kartaa. Marka Q1 iyo total Q kulli waa isku wada mid and so on. So marka waxaa soo baxaya marka qaacidadana soo baxaysa marka oo dhahaysa marka one over C oo total s equivalent wuxuu lamid yahay one over C one plus one over C, laano Q meel kasta one haddaad ku bedelato, inta one, halkan one, halkan one haddaad ku bedelato. Markaasi for two capacitors in series haddii loo xiro laba shay, laba xabo haddii si toos loo xiro, maxaan ku heli karnaa? Qaacidadan aan ku heli karnaa. Qaacidadan waxaa waaye one over C one, one over C oo C equal waxay lamid tahay one over C one plus one over C two, saasay lamid tahay. Labadoodan LCM kooda C one C two dheh. Marka kan markaa qaado oo aad u qaybiso.
C1 iyo C1 isla baxay. Marka C2 plus, haddana labada markaa isku qaybiso C1. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxayso qaacidadaas kaaga soo baxayso. Qaacidadani saasay ku timid marka haddii laba capacitor keliya ay yihiin. Marka example, calculate, soo xisaabi, the equivalent capacitor of two capacitors. Laba capacitors waayo oo ah C1 midka koowaad waxaa u qaadataa si u kala horeeyaan 6 microfarad and four C2 na waxaa u qaadanaysaa 4 microfarad. Marka waxaad lagaa rabaa marka a maxaa waaye? Waa markii loo xiro parallel. Haddii loo xiro parallel. Marka a markaan ka shaqeynayno, marka waxaan leenahay parallel markii loo xiro, maxaa niri? Waa la isku dardaraya. C waxay lamid tahay C1 plus C2 plus C3. Laba madaa hadaysta, laba iskaga ekay. Marka waxaad leedahay marka lix plus afar waxaa soo baxaysa 10. Calaamadu waa iskaga mid labadooda, soo ma jeeda? Marka waa micro iyo micro. Tana waa 6 microfarad ah, hal xabo microfarad si marka 10 microfarad waa iska fududa. Marka qaybta labaad markay noqoto series, one over C waxay la mid tahay tii hadda aan soo saarnay oo ahayd, waxay la mid tahay qaacidada hadda aan soo saaraynay. Waxaad leedahay C1 plus C2 oo loo qeybiyey labadooda la isku dhuftay. Marka tan haddaad kala wareejiso, marka C keligeed waxay lamid noqonaysaa C1 C2 labadooda la isku daray, C1 plus C2. Marka qaacidada marka taas ku bedbedela, marka mid walba qiimihiisa heli kartaa. Marka hagaan qaybtaa kore haddaan idhahno C1 meeqa haysanaa? Waa lix soomaanne, lagu dhuftay C2 oo ahayd afar, loo qeybiyey labadooda la isku daray, lix plus afar. Intaas isku dhufo, 24, 10 u qaybi, 2.4 microfarad. Marka microga meel ku taallaa iska maadaama isku mid ay yihiin, waxaad leedahay 2.4 microfarad. Qaybta B marka sidaas ayaad ooga shaqeynaysa. Example two, tusaalaad kale inta labaad. What capacity must be connected? Maxaa tahay in lagu xiro capacitorkaasi? In lagu xiro maxay ay tahay haddii oo in series weliba loo xiro with 30 microfarad? Haddii uu yahay capacitorka oo for equivalent guud uu yahay 30 capacitors, hadduu yahay oo equivalent capacitance to be suu u noqdo markaa 12 microfarad. Marka kani koowaad C1 aan u qaadan karnaa. Capacitorkii koowaad 30 microfarad haddii lagu xiro, what capacitance must be connected with a capacitor kale? Capacitorka naga maqan two aan u qaadano, kana waxaan u qaadanayna kii koowaad. Waxay noqon doonaa lagu marka equivalent capacitorska guud wuxuu noqon doonaa inuu noqdo 12 microfarad, si uu u noqdo midka guud 12 microfarad si uu u noqdo. Sidee loo xiray marka? Su-aasha taasna ayadana waa muhim. Waxaa loo xiraa lagu yiri marka in series. Halkaana ka dheexanaysa in series markii loo xiro maxaa ahayd? Waxaan nidhi one over C waxay lamid tahay one over C1 plus one over C2. Haye, kan waa haysataa, kana waa haysataa, kana kaa maqan. Marka samaynaysaa, marka waxaad leedahay one over C2 halkeeda hataa lee, kan xagga u wareeji, one over C minus and one over C1. Ku bedbedela. Marka waxaa haysataa 30, waa kan laga jaray labiyo so 12 dheh, laga jaray 30. Marka waxaad samaynaysaa LCM kooda ayaad raadinaysaa. Marka LCM kooda labadan ay wadaagaan, 30 iyo 12 waa 60. 60 12 u qaybi waa shan. Laga jaray 60 30 u qaybi waa labo. Marka kala jar, saddex Loo qaybiyey 60, maadaama kan one over c uu yahay, marka c two haddaad dhadood kala rogto, labadaana inaad kala rogtay noqonaysa. Marka 60 loo qaybiyey saddex u noqonay, marka waa 20 micro, 20, 20 microfarad. Meesha ciriiri noqoto, saas ku heleysa. Capacitorka equivalentiga haddii uu noqdo 12, labada capacitor oo la isku daray waxay noqon doonaan, labadooda la isku daray waxay noqonayaan si series markaa iskugu darto. Capacitorkan hadduu 20 uu yahay, kan 12, hadda labadan isku darno, 20 loogu daray 30, jawaabta noo soo baxda waxay noqon doontaa 12. Marka equivalentiga marka sidaasa loo dhahay. Waxaa heshaan waa practice inaad ka shaqeysa ayaa laga rabaa. Labadaa practice ku shaqey oo mid saddexaad la socoto. Qaybtan u dambeysa marka waxaan ku dhigan doonaa energy stored in capacitor, tamarta ku keydsan capacitorka sidee lagu helaya. Most of us have seen dramatization of the medical personnel using a defibrillator to pass an electrical current through a patient's heart to get it to beat normally. Haddii qofku wadna garaaciisa uu saxami waayo, uu noqon waayo mid saxan, waxaa loo isticmaalaa, lagu yiri, waxa loo yaqaana defibrillator, oo kaas oo ah faa'iidadiisa ay tahay in uu garaaca wadnaha uu saxo. Often realistic in details, the person applying the shock directs another person to make it 400 oo joule in this time. Marka qofkaasi marka waxaa loo baahnaanayaa tamar dhan 400 oo joule si garaaciisa wadnihiisa uu u saxmo. Marka capacitor intee leeg ayaa la gelin karaa? Marka su-aal noocaas. Marka the energy delivered by the defibrillator is stored in capacitor and can be adjusted fit to situations. Marka haddii la rabo marka garaaca wadnaha in tamar dhan 400 oo joule lagu apply gareeyo, capacitorkaasi waa inuu u qalmaa marka tamartaas intaas leeg mid qaban karo waa inuu. SI units of joules are often employed. Marka intaasoo tamar ayaa loo baahnaani doonaa. Marka qaybta marka energyga stored in capacitors ayuu kuu muujinaya sawirka. Sawirkan wuxuu muujinayaa, lagu yidhi, the energy stored in a large capacitor is used to preserve memory of the electronics calculator when its battery are charged. Batterigu haddii dabku laano capacitorta waxaan nidhi wax kaydiyo waaye. Kaydiya marka danabka hadduu yaraado, wixii uu kaydiye ayuu soo daynayaa. Batteriga markii la charge gareeyo asaa buuxsamaya, markuu asi buuxsamo, hadhow danabku uu yaraado soo daynaya. Marka qaybtan waa activity, wax ka howlqabad. There are other devices we use to store energy in capacitor. What are they? Maxay yihiin kuwaas? Bal ka soo shaqeeya. Qaybtan marka waxaan shaqaynaynaa, lagu yidhi, work has done to be done to transfer charges into a conductor. Waxaa la rabaa in la danab chargigii conductorkii la siiyo. Marka maxaa la sameynayaa? Waa ina transfer against the force of repulsive, oo ah isjiidashada ka dhexaysa labada dana, positive iyo negative dhexdooda ka dhexaysa, from already existing charges on ee kore usii jirtay. This work done, charges from one plate to other plate, is stored as potential energy to the electric field of the conductor. Xiriiri conductorkaasi gudbiyahaasi ayay ku kaydsan tahay. Marka meeshan waa capacitorkii, voltagekeedii, labadiisii plate waa kuwan. Tamarta ku kaydsan maxay noqon kartaa? Marka the energy stored in capacitor can be expressed in term of work done. Macnaha waxaa la yidhahdaa shaqada la qabtay waxay lamid tahay energy lost, the work done. Tamarta marka energy stored on the capacitor can be expressed in term of work done. Marka energy iyo work ayaa islaag ayaa leenahay. Marka voltage represents energy per unit charge, so the work to move a charge element Q from negative plate to the positive negative plate is equal to, waxay lamid tahay VQ. Marka tamartaasi energygaas wuxuu lamid noqon doonaa sidaas, where V is the voltage on the capacitor. The voltage V is proportional to the amount of charge which is already on the capacitor. Danabkii ku jira ayuu wuxuu lamid yahay saamigal toose ayuu lamid yahay. Marka if Q hadday tahay amount of charge stored when The whole battery voltage appears across the capacitance. The stored energy marka iyo work waa isku mid soomaana. Marka work marka wuxuu la mid noqon doonaa half VQ marka ayuu la mid noqon doonaa. Sidoo kaleento waxaa lagu yidhi wuxuu la mid yahay Q oo la square gareeyey oo loo qeybiyey 2C. Waxaan haysanaa work inuu la mid yahay half V Q. Okay, V maxay la mid tahay marka? V waxay la mid tahay Q oo loo qeybiyey C. Marka halkaa ku bedelo, marka work wuxuu la mid noqonayaa half, booskii V maxaa ku bedelaysaa? Waxaan ku bedelaysaa Q oo loo qeybiyey C. Booskii V oo lagu sii dhuftay Q-dii hore noogu taal. Marka laba Q isku dhufo, marka half Q oo la square gareeyo over C. Marka sidaas ku tumar over 2C haddaa rabto waa dhihi kartaa. Sidoo kaleento qaabkaasoo kale waa uga shaqayn kartaa. Work waxaad dhihi kartaa wuxuu la mid yahay half Q oo la square gareeyey, since ay V ay la mid tahay. Waa qaabka hadda nooga shaqeynay. Then sidoo kaleento waxaan raadin karnaa, hadda waxaan bedelnay qiimihii, waxaan bedelnay V, hadda waxaan bedeli karnaa qiimihii Q ayaan bedeli karnaa si ay noogu soo baxday equation kaleento. C maadaama ay lama tahay Q over V, marka booskii C haddii aad ku bedesho, waxaa haysataa work inuu la mid yahay Q oo la square gareeyey over 2C, soomaan? Haye, C wuxuu la mid yahay Q over V, soomaan? Ku bedela marka, maxaa leedahay marka halkan Q oo la square gareeyey, haye, loo qeybiyey two banaanka dhigo, C booskeeda waxay ku bedeleysaa Q oo loo qeybiyey V ayay ku bedeleysaa. Maxaad samaynaysaa marka? V dii way soo kala wareegsamaysaa. Marka waxay leedahay Q oo la square gareeyey lagu dhuftay, waxaa dhahaysaa V kor martay oo loo qeybiyey Q oo hoos taal marka, iyo twoda halkan taal. Marka hal Q iyo hal Q isla bixi. Marka waxaa soo haray, marka waxaa soo bixi doonta Q oo lagu dhuftay V, Q oo lagu dhuftay V. Marka work sidaasaad ku heli kartaa. Marka hore hadba wixii aa haysataan waxa kale ayaad ku bedelan kartaa. Equationada hadda soo saarayo dhan halkaa kusoo saaraya. Marka work iyo U, marka energy maadaama isleegyihiin, energy marka uu isticmaal. Marka qaacidooyinka hadda aan soo saarnay energy ayaad ku bedelanaysaa, leanna waxaa la yidhahdaa work wuxuu la mid yahay energy lost. Marka kulli sidii oo kaleento ayuu la mid yahay. Meel kasta oo work ku aragtay U ayay ku bedelan kartaa. Example, battery ayaa wuxuu haystaa lagu yidhi V-giisa waa voltagekiisa 20 voltage, waxaana lagu xiray capacitor oo ah 4 microfarad. Energy-ga soo hel, soo heshaa energy stored, tamarta lagu keydiyey. Marka energy stored U waxay lamid tahay leedahay half C V oo la isku wargeliyay. Waxaa leedahay marka half, markii calculationada la sameynayo waa lasoo saaraa sumadaha oo prefixka. Micro booskeeda waxay ku bedeleysaa -6 lagu dhuftay V oo la isku wargareeyey 20 oo la isku wargareeyey. Intaas waxaa kaaga soo baxayso 8 times 10 to the power minus 4 joule ayaa kaaga soo baxayso. Waa isku dhufasho toos ah. Meesha practice ayaa ku qoran. Practice waxaa waaye howlqabad labadaas qaybood. Kadibna waxaa noogu qoran cashirka su-aalihiisii oo ah ka jawaab su-aalahan soo socda. Marka iyagaa laba dhowr qaybood ah, ilaa iyo qeybta sideedaad ayuu leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, cashirkeena intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.